Xasan Cabdilaahi oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka hadlay xoolihii ka dhoofay dekedda magaalada Berbera sanadkani. Waxa uu sidoo kale uu maariyuhu ka hadlay dekedda magaalada Berbera iyo kaalinta ay ka gashay waddamada Geeska Afrika iyo weliba caalamka, qiimeyn la sameeyey sanadkan 2023-ka. Maariyuhu ugu horreyn waxa uu ka hadlay xoolaha ay dhoofisay Somaliland, ganacsatada kala duwan ee xoolaha ka dhoofisa dekedda magaalada Berbera sanadkan 2023-ka, oo ay xoolihii ugu tirada badnaa ay gaadheen waddanka Sacuudi Arabiya. Maaryaha uu ka hadlaya xoolaha dhoofay ayaa waxa uu sheegay in 2,600,000 oo neef ay dekedda Berbera ay ka dhoofeen sanadkani.
Runtii xooluhu waa waxa weeye lafdhabarta dhaqaale ee aan dhoofino. Nidaamka shaqe ee xooluhu dhoofan haddaan waxoogaa yara taataabto, xooluhu waxaanu siinaa priority-ga ugu weyn oo waxa weeye priority number one, maadaama lafdhabartii dhaqaalehe dalka ay yihiin. Shaqooyinka kale oo dhan waan joojinaa, waxaanu muhiimadda siinaa dhoofka xoolaha, weliba xilliga mooshinka xajka. Markaa run ahaantii sanadkan waxay naga dhoofay xoolo gaadhaya 200, 2,600,000. Welina way socdaan oo waxa xukumaya baahida loo qabo xoolaha. Maanta way socdaan, maanta 42,000 baa dhoofaya insha Allahu, oo ay Carafo tahay. Habeen dambena way dhoofayaan. Markaa run ahaantii xoolo aada u fara badan ayaa ka dhoofay dekeda Berbera. Sababaha sanadkan keenayna waa baahi Sacuudigu uu qabo iyo wadamadii kale aanu dhoofin jirnay sida caadigaa loogu dhoofin jiray, sida Yeman, Cumaan, Dubai iyo Masarba oo geel loo dhoofiyo. Xoolaha dhaqdhaqaaqoodu aad bay u fara badan yihiin, dadka ka faa'iidaana aad bay u fara badan yihiin, dhaqaalaha laga helaana uu fara badan yahay. Marka laga soo bilaabo ninka neefka leh ee dhaqayay ee iibinayey, ninka gaadhiga soo qaadayey, dilaalka iibinayey, ka saylada keenayey, ka macalqabadka, ka tallaalka, ka macjarka, ka cawska, ilaa iyo ka markabka, dhaqaale aada u fara badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan oo dhaqaale ayuu dalku ka helay runtii. Waana sidaan horeba u sheegay, waa lafdhabarta dhaqaale ugu muhiimsan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhoofiso dibadda. Marka dhaqaale aada u fara badan baa laga helay. Run ahaantii guud ahaan magaalada Berbera laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa 4tii barka galabnimo ilaa iyo 6da subaxnimo waxay ahayd mashquul, maadaama xoolaha markuu gobolku dhaco si cadceedda looga ilaaliyo loo dhoofiyo. Wadooyinka magaalada Berbera way xidhnaan jireen. Waxaanan uga mahad celinaya dhammaanba dad ku nool Berbera oo iyaguna aada u taageera dhaqaalaha waddanka, gaadiidkana ka joojiya aan dhibsanna xoolahaas oo laga soo saarayo macjarada lagu caafimaadiyo oo ka baxsan dekedda oo ay soo dhex marayaan magaalada. Markaa runtii aad baan ugu mahad celinayaa culays kastoo ku lahayd magaalada, laakiin dadka reer Berbera way u dulqaateen iyagoo og ahmiyadda ay dalka u leedahay xoolahani oo aanay joojin isu socodka gaadiidka waa laga joojiyaa. Waxaa kaloo mahad celinaya dhammaan ciidamada bileyska, kuwa taraafikada ee ka howlgala muddadii ay socdeen mooshinka xajku siday u siinayeen priority-ga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya run ahaantii.
Waa qaran ahaan iyo bulsho ahaan karto Somaliland oo ku saabsan dhinaca xoolaha, maadaama yihiin lafdhabarta dhaqaale.
Wallahi waxa kaliya nu soo jeedinayaan waxa weeye xoolaha in la daryeelo, xoolo badan la dhaqo, maadaama dadkeena intii badneed ay kasoo hoydeen miyigii. Waxaan anu kula dardaarmi lahaa in miyigii dib lagu noqdo, cid kastoo lacag haystaana ay xoolaha dhaqdo. Waa lafdhabartii dhaqaale. Iminka xoolaha ka dhoofaya magaalada Berbera waa East Africa ayaa laga keenay, NFD, Soomaaliya, Ethiopia, meelo badan baa laga keenay. Waxaan ku boorinayaa dadka reer Somaliland inay xoolaha dhaqaan.
Sheegay in dekedda magaalada Berbera ay ka mid noqotay dekedaha ugu adeega fiican dhinaca kontaynarada ah ee ku yaala waddamada Afrika, isagoo tilmaamay in Afrika ay u gashay kaalinta labaad, halka ay caalamkana ay ka gashay kaalmaha sare.
Intii aanu sameynay containerka cusub, terminaalka cusub ee containerada, container terminalkaasi wuxuu handle gareeyaa 500,000 oo container. Maamulka iyo maareynta iyo shaqaalihii oo la kobciyey ayaa keenay inay ka gasho dekeda labaad ee Africa, Sub Sahara Africa, dunidana ay ka gasho 144, taasoo ay kasoo dhex baxday 5,000 iyo dhowr boqol oo dekedood muddo gaaban oo 2 sanadooda.
Taasina waxay ku tusaysaa maamul wanaagga ka socda dekedda.